Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar, Faysal Cismaan Siciid Famle, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Caynab, ayaa waxa uu ka hadlay eedeymo uga yimi xubnaha ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin wasaaradda deegaanka oo wasaaradda beeraha ku eedeeyey inay bixiso sharciyo aan jirin oo lagu sameynayo seeraha aan manfaca lahayn. Waxaana uu sheegay inay ka wasaarad ahaan inay bixin wax aqoonsiya oo ka socda wasaaradda beeraha, balse dhulkaasi ay dhul xoola daaqeena si ka baxsan qaanuunka ay dabada ka riixayaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo uu sheegay inay dhul ood wadaan deegaanka Jaleelo. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in wakiilka wasaaradda deegaanka ee gobolka uu si cad ugu fashilmay howlihii loo egmaday, islamarkaana uu gobolka ka wado eex iyo qobqob.
Jawaab ka bixiyo war shalayto ka baxay warbaahinta oo ay ku eedeeyeen wasaaradda beeraha iyo isuduwaheeda xubno ka mida golaha deegaanka. Warkaas oo ahaa dhacdo shalay ka dhacday magaalada Caynaba, ereyada Jaleelo. Waxaa jiray in laisku qabsaday dhuldaaqsimeed si sharci darraa loo oodanayey, dhir la garaacay oo ay hawshaana fulinayeen niman xildhibaanada golaha deegaanka ka mid. Arrinkaasi markuu dhacay, bileyska ku baxay, waa lasoo xidhay dadkii iyo xildhibaankiiba. Dhacdadaasaa la damcay in laga hadlo. Dhacdadaa markii laga hadlay ayaa waxaa loo bedelay eed in eed lagaga tuuro dusha wasaaradda beeraha iyo wasiirka wasaaradda beeraha. Ooda annaga wax laale waxaan ku ogeyn ma jirto. Wax cidda ooday meeshana waa xildhibaanada golaha deegaanka, kuwa hadlayay iyo ka xidhan labada intaba waa ka qayb, waana caddaynaynaa. Meeshaasina waxa waanu tagnay, sida videoga ku cad, dhirtii waa la garaacay, waxba lagagama tegin, waa sharci daro. Kuwa reer miyiga haysan dad deegaan un bay ahayn, wax anagu documenti naga sita ama aanu aragno ama naqanin toona may ahayn. Intaa taa markaan kaga baxo, waxaa kaloo ku jiray hadalka isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo dhirta daaqa. Isuduwuhu kamuu hadlin xataa falka meesha ka dhacay. Wuxuu soo sawiray oodo iyo waxaa waxba ka jirin, dhul la ooday, dhirtii la garaacay, dembigii meesha ka dhacay, ciddii falkan geysatay, midna kamuu hadlin, mana soo hadal qaadin. Waxaanu caddaynaynaa oo ku jirta haddeer baadhista iyo qaybta oo xidhxidhan xildhibaankii iyo ciddii hawshaa ka dambeysay oodaa samaysay. Anaguna ka wasaar ahaan, maadaamana lagu eedeeyey, waxa weeye tallaabadan ku habboon ayaanu ka qaadaynaa, dacwad baanu ka furaynaa xildhibaanka. Haddii ay hawshaasi ku caddaato wasaaradda beeraha ay ku caddaato lug ku yeelatana, iyadaa qaadanaysa. Haddii xildhibaankan eedeysan iyo kan xidhan intaba ay ku caddaatana iyo wasaaradda deegaankaba, khaladkaasi ciddale ayaa la marinayaa, insha Allah lagana hari maayo. Wasiirka wasaaradda beerahana waxa weeye dhulka aad buu ilaaliyaa, siduu yimi wax alaal waxaanu seexnay ma jirto. Waxaa loo sameeyey dhaatooyin cusub oo GPS ah. Dhulka aan beereen lama bixiyo imika, sidii horena maaha, wax ka bedel weyn baanu sameynay. Dhulka deegaankana xil ayaa naga saaran dhammaantayo. Waxaan kaloo intaa ku daraya, wasaaradda deegaanka shaqadeeda haddii garan weyday, gudan kari weyday, waxay ku caddaatay isduwaheeda wasaaradda u jooga gobolka nin eex iyo ku shaqeynaya si waxyaabo kale. Xildhibaanada golaha deegaankana waxa weeye waxaan u sheegayaa inay shaqadooda gartaan iyo waxay dalka ay ugu fadhiyaan mas-uuliyaddooda. Waxa weeye waxaan iska xaqiiqo la ogyahay, wasaaradda arrimaha gudaha og tahay, maamulka gobolka ogyahay, wasiirada deegaanku ay ogyihiin inay niman ka dhacay shaqadoodii ay yihiin. Wax allaale waxay kaga wanaagsan gobolka aanay jirin. Waxa weeye marka iyaga taariikhdaa sheegaysa, waanay qoran yihiin. Waxaana ka mid ah xataa ragga qaar, ragga xataa haysta ceelka la Dhoob Weyne iyo ereyadiisoo dhan wuu xidhan tahay, ninka Xasan Dhabaase la yidhahdo.
Faadumo Ismaaciil Muse, Faadimo Rayaab, telefishinka caalamiga ee Universal TV, magaalada Caynaba.